Wixii wanaagsanaa sameeyey, kaa maskax badanahay, kaa fikrad fiicanahay, sababtoo ay tahay waxay tahay waa ka roonaaday arrinta, waa dejiyey. Marka aan dejiyey, ayada way sii guuxday, way sii qaylisay. Inantaas waxay rabtay aan ka daba qayliyo, aan ka daba qaato oo arrinta ay sii badato social media.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Dadna way naga faa'iidaysanaya, faa'iidana ma ahan. In badanna way socotay, gadaalaan ugu dhigayay. Mar walbo arrinta ay sii adkaato, mar waxa marna waa fakanaya, marna waa iscelinaya. Qofka 100% asaga waxaa waaye ma ahan, laakiin alxamdulilah, guusha aad rabteen waa heli weyseen iyo riyadaa u socoteen weyni rimo weyseen.
Maya, Horta dagaalkaas dagaalna way fiicneed.
Yes. Dad badan oo kale, dad badan oo ku kala baranay, yeah.
It was good. Dax badanaan ku kala baranay, ma fahantay? Waxaa horta bareenkii mahan, walaa run ay naga ahayd first of all. Maadaama run ay naga ahayd oo aan isqabanay, dad badan aan ku kala ogaanay, waxaa ogaanay.
Soomaalida waa kula baranaysaa bulshada, dadka ku jecel, dadku neceb iyo meesha ay ka taagan yihiin.
Ha, marka waxaa waaye
Ogow, markaa reer faraxsan aad tahay oo social media aad soo gashid, cadow badan aad leedahay, dad aan faraxsan ku jiro oo especially dad oo age yar maahan, dad waaweyn waaye oo aad iyo aad kugu daba jiro.
Aad iyo
Dadka yaryar way ku faraxsan
Waa aragnay dadka oo da'da ah waa dadka anaga xinka nagu ah.
da'da ah Aad nagu ah, waa kuwa da'da
Oo especially naagaha ah, nimankii naagaha iskuma jiraan.
Duqooshin ya. Hadda markaa imaaday dee, qofka markaa raaligelinaysa guriga iskama imaanaysa, waa wadaysaa, meelaha gegenaysaa. Dhalinyar dad badan oo reer Edmontona maanta markay arkeen oo da'da aan u malayn jirin inay daawanayeen, ay dhaheen, "War ma isjoogtid?"
You cannot imagine, 100 jiro, 90 jiro, 70 jiro, 60 jiro.
Habar duq subxaana see wax ku arkaysaa? Dhaabartaa yaabo boy. Horta cadowo badan waa yeelanaysiin. Gurigiina si lagu sii dumiyaa la raadinaa. Haddii nin aad tahay ay dhegeysanaysid, waxaa ku dadaashaa in aad aad iyo aad aad u noqotid qof oo samar miiran leh. Okay, haweenka waa iska kontonle, waa Ilaahay meerka wuxuu kugu dhiibay, ha ku degdegin inaa meerkaaga aad soo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta Jaamac waan ku salaamay iyo marwadaba. Maanta aad baad caawa aad baad u nuureysaan. Maasha Allah. Rafaadkii iyo wixii kaama muuqdo kulli way kaa degayba xaajiyadda markaasaa u aragtay.
Maanta oo dhan aa lii raadinayniyo meel waxaa lii geeyey nagaa lagu dhaqo, waa lii dhaqeen oo dhan.
Waa la radiyey.
Ras meelaa lii geeyey, aroos inaa ku jira camal dhaqmaa lii waaya, boorsa la dhaqaaya miyaa mise dhar la dhaqaayo, wasaq badanaa liga soo daadiyey.
Adoo dhan busti waa kaa duushay baan ku yidhi iyo taraaggii iyo wixii rafaadka.
Dhaanoo dhan rafaad rafaad, afka dhan waxaa indhaha wax liga saaraan ku dhahay, maanta oo dhan gaal cadiin la rugrugaayaan ku dhahay, meel wasaq la liga.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi aad baad iskugu soo baxaysaan, weligiina ha kala tegina. Dadku waa Soomaali oo cadow weyn ku yihiin. Intaas inaan dhahan rabay. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan sidoo kale, my brother.
Fiican yahay.
Nuurta gabarteeni, soo dhawow qurxey.
Waa walaashay, maasha Allah. Wallahi, I'm happy today. Maasha Allah.
Walaalay, waa isku
I'm happy for you guys, wallahi. I was so sad, but now alhamdulillah, we I have to celebrate maanta bisa maanta waxa waa celebrate, waa celebrate.
Ani Shankaroon waa isku soo baxaysiin alla isku rumiya.
Yeah.
Waa isku nuuraysiin alla ani Shankaroon.
Maxaa isku nuureyseen? Yaa waraa caloosha ka oonay.
Eh?
Ma joogin anaa ku dhahay caloosha wallahi ayaanta waa iska oonay, dhaafaan ku dhahay, iga hadalsiini. Ayaanta waxaan ku dhahay request aan kuusoo sii xataa Shankaroon malu heleen, wallahi waa oonay. Maxaa dhahay, maxaa ka khaldan dadkii lamadii waa waalnay ana camal, maxaa ka khaldan? Wallahi shaytaanaan isoo gal iniko caas camal ku noqonna. Adina maxaa lahaa Jaamac, adin maxaa ka qaldo imaan leed, naagta waa was leed le isku markay ku cafin leed.
Maya, wadankan fiiri.
Wuu cabsaday, wuu cabsaday.
Dhageyso, Wadankan Africa oo kale ma ahan.
Oo u dhaafto woogi haddaa xanaaqa bis waa.
Markuu qeyle ay dhacdo, waxay dhacaan naagta isla marka askari ay wici kartaa, waxaa markaas waxaa imaanaya oo lagu xiraa. Laakiin qofka markuu dego oo time aad siisid oo buuqa ka kala yaraado, waa u imaan kartaa, dadaa la hadli kartaa iyo dhex kala dhigi kartaa. Laakiin isla markaas arrinta ay kacsan tahay waa inaad ka fogaataa. Lazima like upatie time like 2 weeks.
Wuu raaligeliye Hooyadii haa.
2 weeks inaad siisa camal adiga mise adiga ay ku nasato, ay ku degto.
Sax.
Oh, laakiin maasha Allah, I'm happy for you guys.
Yani waxaan leeyahay ragga markay buuq dhexdooda oo haweenka ka dhacaan, ha furin. Adiga time meel kale ku qaado, ha soo degto, madax maskaxdeeda ha aragto buuq ay ku dhex jirto ama wax adiga markaas carruurta ay kala kulmayaan, adigana guriga waxaa ka tahay ha aragto. Kabacdina waxaa waaye arrinta waxaa waaye xasilooni ku dhammaanaysaa. Laakiin maanta kaa taga, beri soo celi, dee wixii haddana waa meesha kasii bilaabanay.
Laakiin qofka time la siiyaa, timekaas uu kusoo markaas go'aan fiican kusoo gaarayo, xaaladda uu soo ogaanayo, nolosha inuu keligiisa carruurta uu wadi karo, inuu uu u baahan yahay. Adiga wax dhan markuu soo go'aansado, markaas waxaa waye qof markaad u dirtid way ogolaanay ama way diiday.